Marwaroode Axmed Yaasiin waa guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga UCID. Waxay maanta warbaahinta kula hadashay gudaha magaalada Hargeysa, iyadoona ka hadashay shaqola'aanta baahsane ka jirta gobolka Saaxil, waxayna tidhi:
Afar iyo dhowr iyo 50 qof oo shaqaalihii dowladdu ay qortay oon shaqaalihii toota lahayn, in kontraado la doonayo shaqaalaha in lagu duudsiiyo, laga saxiixayo shuruudo adag leh. Haddaa waxaan taabataan waa laydin yaryayaa, haddii waxaad ku shaqaynaysaan jabaan lacagtiina laga goynayaa, 7 cisho ka badan haddii aad xanuunsato shaqada dibaddaad ka tahay oo fasax ma lihid, iyada oo gunooyinkii laga jaray, saacadaha overtimekay shaqaynayaan aan la siinin, mushaharkoodii hore la haystay oo aan weli qaar badan mushaharkoodii la haystay, iyada oo khilaafka iyo cidhiidhigaa badan ee la saaray shaqaalaha haamaha. Markii ugu horreysay agaasimihii shaqaaluhu uu iska casilay, iminkana uu agaasimihii maaliyadda ee meesha uu iska casilay, iyaga oo sheegaya inay itixaan ka qaadayaan oo ay dadkaasi doonayaan inay dareeriyaan. Haddaba waxaan xukuumadda Somaliland aan ugu baaqaynaa waxaasoo dhan dadka muwaadiniinta ah ee dhallinyarada u badan iyo dad horeba uga shaqayn jiray meesha iyo dhalinyaro cusub oo la qoray intii dowladdan maanta Siilaanyo ay joogtay, inaan dadkaa xaqooda lagu duudsiin ee ay yihiin dadkii meesha iska lahaa, muwaadiniin reer Somaliland ay yihiin, gobollada dalkoo dhanna ay ka soo jeedaan. Dowladdu ay hakratay markii hore inay dadka waxooda ay dhexdhexaadka u tahay iyada rabay inay gacanta ugu hayso. Maantana raggaa wadaadada u badan ee waxaan kugu idhi baacmustarka ah ee doonaya inay iyagu isku naaxiyaan, maxay ahayd tolay, isku naaxiyaan oo ay dhaqaalaha ka samaystaan oo uu nin waliba dabkiisu baxo ama uu hanti ka yeesho, ay doonayaan dadka shaqaalaha masaakiinta oo nin waliba uu 10 reer oo bilaa camala ama lix qof ugu yaraan uu masaariif ka la cunaan waxa yaree meesha kasoo qaataan in la eriyo oo la xuquuq tiro. Haddaba besaaka anigu mahmaah cusub baaban kusoo kordhinayaa oo waxaan leeyahay: ilmahaaga iyo dowladdaada toona lagama qusto. Laasi maantana haddana waan idinla hadlaynaa, idinkoon ognahay inaa hantidaa ummadda iyo gobolkaa aa ku tacadideen markii horeba oo godob ka gashay dowladda Somaliland oo ay hantidii ummadda ay cid gaara ku wareejisay. Waxaan leenahay, war shaqaalaha maanta loogu horreysiinaya waa kuwii idinka baawarkiina aa ku keenteen, aa ku qorteen ayaa horta loogu horreysiinaya. Taasina waa ayaan daro wixii ay idinku mas'uulka ka ahaydeene ummadda reer Somaliland ahaa ee xaqa u lahaa inay shaqaystaan in haddana maanta loogu horreysiiyo, kuwii kale ee tootale ay markaa hadhow toole ay ku xigaan. Waxaan leenahay dhammaan shaqaale weynaha haamaha dowladdu ilha ku eegto, oo maadaama oy maalintii hore la hakraday oo dadka aan xuquuqdooda hoos loo eegin, shuruudo adagna nimankaa la gelin, maanta ha la daba qabto. Haddii kale waa ogtihiin meeshaa dadkaasi waa dad muwaadiniina.
Marwaroode Axmed Yaasiin oo hadalkeeda sii wadataa ayaa waxay geesta kale dadweynaha ugu baaqday inay qaataan kaadhka dhalashada.
Ninkaad diidaysaan iyo ninka aad wax siinaysaan waa kii aad kula soo baxayseen cidda aad dooranaysaan. Waxaan bilaahay dhammaantiin reer Somaliland oo dhan qaata kaadhka diiwaangelinta. Waxaana aan idinku boorinayaa in haddii aad wax wanaagsan aragtaanna aa support siisaan oo aa caawisaan, wixii xun na inaad meel uga soo wada jeesataan, oo aan shaqaalaha Somaliland ee maanta meel ay ka ashkatoodaan aanay jirin, hay-addii shaqaaluna aanay u shaqaynaynin.
Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Royal, Hargeysa.